Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan, si walbaad noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warka anaga habeenimo. Dueebaraali ka noqdana waxay la socodsiin doontaa anigoo ah Faaqire Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa kamid ah: xoogaga Xutiyiinta ayaa tan iyo bishii Noofembar weerar ku qaaday maraakiib ku sugan badda Cas, iyagoo in ka badan 100 weerar loo adeegsaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ku qaaday maraakiib maraya marinka muhiimka ah ee Baabulmandab. Militariga Mareykanka ayaa soo riday gantaal ay ku rideen mid kamid ah maraakiibtooda Xutiyiinta ay taageerto Iiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay mayarka iyo ku-xigeenka magaalada Burco oo dhowaan la filaya inay ku biiraan xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa looga jawaabay cabashadii kasoo yeertay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargarowdaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.